Waxaa maanta sharaf weyn ii ah gabdhihii reer Jowhar ee si qurux badan maanta ilaa saaki qoraxda intay soo baxeen igu sugaayeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haweenka waa lafdhabarka dowladda. Waxaan aada ugu mahadcelinaa aan ku faraxsanahay inay haweenka mar walba door ay ka qaataan dowladnimada iyo dowlad dhista iyo la dagaalanka khawaariijta. Waxaan aada ugu mahadcelinaya gabdhaha mar walba la taagan inay garab istaagaan dowladda oo inay dowladdana dhisaan diyaar u ah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dowladnimadaana deeqda, dowladda aan la istaagna si sharaf leh. Waxaan si gooni ah ugu mahadcelinaa dhammaan ururka haweenka ee Shabeellada Dhexe, khaasatan gadoomiyaha ururka haweenka ee sida sharafta leh saaki u abaabulay munaasabadda gabdhihii saaki igu soo dhaweeyeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Shaqo wacan, aan guulaysanna. Haweenka ha jireena, ha joogeena, haweenka Soomaaliyeed, khaasatan haweenka Hirshabeelle, guul. Waxaa mar labaad doorkii aan ku laheynay aan la garab istaagi doonaa dowladda, khaasatan madaxweynaheena Cali Guudlaawe Xuseen, la dagaalanka khawaariijta ee wejiga labaad, insha Allah. Haddaan nahay haweenkii Hirshabeelle, diyaara unahay inaan wejiga labaad madaxweyneheena aan garab istaagno. Hiil iyo hooba gabar walba gurigay joogta. Gabdhihii Hirshabeelle oo ka go-an tahay inay dowladooda, haddii raashinka noqoto, haddii biyihii noqoto, haddii cabitaanka noqoto, dowlad.